Amiiro Qurux dhammaantiin waa taqaaniin. Shalayto muuqaal ay la soo duubtay wiilkeeda, prank-i ay ku sameynaysay wiilkeeda, ayadoo tijaabinaysa inuu jecel yahay iyo in kale, ayaa lagu haystaa. Waxa ku haystana, waxa ku dheganna waa ninkii hore oo ay kala tageen. Ninkii ay wiilka hadda ay prank ku sameynaysa u dhashay ayaa wuxuu taagan yahay: "Wiilkayga sidee prank-i ugu samayn kartaa? Wiilkayga sidee muuqaal ugu duuban kartaa?" ayuu taagan yahay. Arrinkaa markuu sameeyey, dadka Soomaaliyeed ficilkuu ku dhaqmay ninkaas way ka soo falceliyeen. Muuqaaladoodii hal iyo laba waa kula wadaagi doonaa, laakiin su-aal baa isweydiinayaa: gabadhu markii ay intay isku tashata, ay meel iska soo saarta, ay ilmaheeda korsata, maxay ragga qaar u daba cararaan? Saa ognahay, wiilkan gabadha markii ay kala tagaayeen dhibaato badan ayuu mariyey. Maanta markii ay noqotay gabadh isku filan oo ay meel iska soo saartay, waa kaas, waa daba cararaaya. Hadda wuxuu taagan yahay marka: "Wiilkayga muuqaal kama duubi kartid." War ayadaa loo jeexay, ayadaa u foolatay, ayadaa 9 bilood caloosha ku waday. Muuqaalaa sheegaysaaye, haddaa rabto waa jajare. Ragga noocaana markaa arka anigu waa la yaabaa, waxa ka qaldan ma garanayo. Bal horta gabadha muuqaalka lagu haysta, muuqaalka gabadha lagu haysta haddaadan daawan, waa kanaaya, hal mar ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asxaabta iyo salaam meel kasta adduunka ka joogtay, soo dhawaad. YouTube-ka daawanaysaan waa Amiir Qurux. Waxaa ka codsanaya intaad subscribe i saaran inaa ii saartisa u gaaro 1.5 million, guys. Soo dhawaada. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay, guys, maanta waxaa rabaa Asiim inaa tijaabiyo. Hadda wax i gaarma iga ordaa, hadda wax igu dhacaa muxuu igu sameynaa? Waxaa rabaa inay la aragtiin hadduu isugoo.
Stand up! Stand up! Stand up! Stand up! Johnny, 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 Johnny. Hey, Mommy, Johnny. Mama. Mama. Eh? Wake up. Wake up. Hey. Hey. Wake up! Wake up, Mama! We open eyes.
Okay. Sorry, sorry.
Stand up!
Oh, yeah.
Stand up! Take stand up! Take, take, stand up!
Okay, Mama.
No! It's a bad.
Okay.
Don't sleep 37.
It's okay.
No! Oh, up to college.
Huh?
I'm go up to college, please.
Let's go. Say I love you, Mama.
Love you, Mama.
Inanta ii titire.
Uh-uh.
Labada gacan ii titir. Titir hee. Inanta.
Take.
Kici hee. Ah, maybe madaxa i xanuun.
No, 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 no. No. No, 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 Mama. No. I don't want.
Okay. Baby, I'm sick. What can I do?
That's maybe 37 no.
My head is pain.
Hand's pain?
Yes.
Oh,
No. Like this, look, let's say like this. My head is pain. Look here.
Like this. Uh-oh. Like this.
Hapsi.
Like that.
Wake up. See, Mama.
No, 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 no. No.
Okay.
Just let's go. Let's go.
Okay.
Let's go. No.
Mobilka isoo qabo hee.
No, no. I don't want. I don't. I don't. I don't.
Hey.
No.
Hey, hey.
No.
Hey.
No.
What do you want?
I want to go cookies.
Hey, soo bax.
Horta muuqaalka Amiiro lagu haysta waa muuqaalkan. Waxayna tijaabinaysay wiilkeeda inuu jecel yahay in kala. Waxyaabahaasna waxyaaba iska caadi ah waayo, waxyaaba iska caadi ah waayo. Waalidku ilmahooda way la kaftamaan, way la ciyaaraan. Marka lama dhihi kara sidee wiilkaaga aad prank ugu sameynaysaa. Waxaas qalad waayo. Ninkan gabadh waa ka qaldan yahay, waa ka qaldan yahay gabadha ninkan. Wiilkeedana ayadaa maanta gacanta ku haysata, ayadaa korsanayso, ayadaa yacni sidii boqorkii u koolkoolinayso. Marka inaad daba cararto oo aad wiilkan waxba laga muuqaal lagama duubi kara, wiilkan saa lama yeeli kara inaad dhahdo, qalad bay kugu tahay, brother. Tan kale, wuxuu soo dhigay Snapka asagoo leh maxkamad ayaan ku kala bixaynaa, oo wuxuu rabaaba gabadha inuu intuu maxkamad la taga uu yidhaahdo gabadhan wiilka cunugan yarka yacni way abuse garaysay, muuqaalaysaana yeeshay, abuse ku samaysay, waxyaaba noocaasa ayuu damacsan yahay. Laakiin brother, waxaas wax ku shaqeynayo ma aha. Maalintii gabadhan aad kala tegayseen, dabcan inta ogeed yacni si wanaagsan maada ku kala tegin. Xitaa heer waxaad gaartay Soomaali oo dhan ay ogyihiin inaad cunugan inkirta. Haddana waxaad taagan tahay markii cunugii asaga ahaa hooyadiis ay korsatay, ayadina ay meel iska soo saartay oo ay noqotay qof maanta Soomaali weyn yacni magac ku dhex leh, xushmadna loo haya markii ay noqotay, ayaad rabtaa inaad yacni aa ku dulmeereysata. Bal dadka Soomaaliyeed hadalka uu ku hadlay ninkan sidee u arkeen? Hal iyo labo.
Ninkii Amiire Qurux qabay Snapchatkii buu sidaas wax usoo dhigdhigayaa. Sheekadu laba dhinac bay leedahay. Anigana ay waraysta qaada afkayga geliya, kaalaya, waan idiin waramayaa. Anaga wax diidnaba noo waran dee, laakiin waa siba dee, waa sheeko baaraxday 3 sano ka hor ahaa, haddaysan ka badnayn, 2023 sheeko ahayd baa dib loogu celisay. Waa go back. Yeelko English intaa dhar laeg buu soo qoray, haafeen iyo haaf dheeriya. Aniga dhegeysta, sheekadu laba dhinac bay leedahay. Aniga waa kan, waxa weeye arrin baa jirta in badan idinka qarinayay. Haddana mid kaluu soo dhigay, saddex qof weeye, waan idiin waramayaa maalinta Isniinta. Isniinta maxaan ku gaadhnaa? Maad maanta haddaba noo waranti, maxaad qabani Axadda? Isniintaan idiin waramayaa, idiin fardi baxaya. Wiilka waayaa, waxaa leeyahay maxaa khaldan? Dib baan u noqon. Mise wuxuu wiilku soo dhigay ilmahan yar hooyada dhashay, waxa weeye maxay tahay dareenkiisa uga oohisiinaysa oo sooyaduba dhalin. Hadday prank-ka ku samaysay, haddii kaleba iyadaa dee dhashay. Fideogii baan YouTube-ka aaday siri bal waxaan ninku ka muraala dilaacay ee leeyahay waan fardi baxayaa, bal raadi. Fideogii baan raadiyay, mise fideo iska prank-iyo dhulka isku tuurayso, ilmuhuna hooyo ku dul ooyo, dareenkiisa ay fiirinayso, marka dambana ay kacayso laxama qabtee oo ilmaha mayna prank ku samaysan karayso, iyaduma dhalin. Xaggaad jirtay shalaytoo markii ay gabadhu kuusoo fadhiisanayso oo kulahayd ninka waa xumeeyey oo aad caayaysay oo codadka usoo duubaysay oo hataa heer aad tiri anigu cunugan maba dhalinba? Soodiga hortayda ku dafiray, goormaad dasha? Shalay soodigu yidhi anuu ma dhalin oo Turkiis ka aaday oo yidhi tanaan anigu guursanaya oo mataanaa ii soo socda. Mise adigii maaha, ruuxaantii bay ahayd. Sheekada noo dhiman maxay tahay? Shalay toos adigii la hurgufay oo aanu gabadhii la muraaro dilaacnay oo adigii kugu xanaaqnay, ma imika daacad noqoto? Walaal, yeelkee xanta na soo gaadhsiiye. Amiiran meeshadii tegay bal inay ninkii soo jaftay, mise kii aan saaxiibka ahayne shafka birta nool maxay kaa daba dhigay? Walaal weyn baa kala tagnay, maxay kaa daba dhigay? Dayn baad igu leedahay bayba soo dhigtay fideogiisii. Waa run, maxaa ku daba dhigay walaalle? Yaa ilmaha kan yadaa dhashay, hadday kuu ogolaatay nasiib bay leedahay. Intaad ka degtay meesha la yidhaha Malaysia, aad video lasoo duubto, lasoo ogolaatay oo u tagtay, ood ilmahaagii soo aragtay, waaba hooyo qalbi fiican.
Oo ilmaheeda cuqdad iyo u diideyso, oo adiguna still waa daba socotaa. Gabadha haddaad jeceshahay dee inaadeer si kale u gal, naga daa waxaanoo gabadha si kale u galo. Gabadhayda ilmahayga hooyadii inaan usoo fadhiista ma rabin. Oo maxaa dhiman? Haba ma dhinee. Warka annagu warkaan iska rabnaaye naga soo gaargaadhsiiye.
Alla waryaaya, soo carara, warkii adduunkaa dhacay, sheekaa soo socota, dagaalkii qarnigaa soo socdo. Maxay ahayd? Waa Amiire Qurux, ninkii wiilka u dhashay baa Snapkiisa waxaas kusoo qoray. Wuxuu taagan yahay wax badan baa xishooday, waxba ma qarinay, kaamiradaasoo hor fadhiisanaya. Aabisadna waa inii sheegaya waxay dhacay buu taagan yahay. Please idaawada marka, please ninkaa waa inaan daawanaa. Anigu ninkaa TikTok wuxuu kusoo galay ma aqaani, markuu live soo galay isoo share gareeya. Isniinta inii soo fadhiisanayaa buu taagan yahay. Wax kastana waa inii sheegaya. Hadda kahor iyadoo ka cabanaysa waatay codadkiisii wixiisana dhegeysiisto, aan la qiiroonay, akoonkeeda u kala kicinay. Marka hadda wuxuu taagan yahay aniga inii waramaya, dhankiisu haddana nooga waramaya. Warkaas waa inaan soo dhageysana, muhiim buu noo yahay inaan soo ogaano inteena warka jecel. Mideeda kale, waagi hore waxaa la dhihi jiray nabsiga waxaa la dhaho diin baa wada, diinkaa soo qaadi jiray, tartiib buu nabsigu socon jiray. Laakiin sanadkan maanta dabaylaha xagaagaa babinayo. Hadda wiilkii Saki Soomaali dhahay maalinta dhawaadii la iskugu tagay ugu dhahayay, waxay ka bilaabatay sheekadaas Amiiray ka bilaabatay in la iskugu tago, la isoo weeraro. Isla amiiradiiba hadda ninkii ilmaha u dhashay baa kusoo kala qabtay, dee ay ku furan tahay oo halkaas raba inuu balaayo noo daldalo oo noo keeno codad iyo cadaymo iyo adduun. Marka haddaa qof maamulyo waxa dhihi jira gurigaagay ka shidan tahay. Haddaa qof maagtid ama qof aad ammaan dee qof maskiina aad doontay, adigana gurigaagay ka shidan tahay sida caadiga ah. Gurigeediba hadda Amiire ka shidan tahay maanta iyo ninka ilmaha u dhashay. Marka bal anaguna dhageystayaal baa ka ahaanayna hadde. Xantana wakaas hadde waa inii soo gudbiyo, waan salaamaya. Akoonkan 100,000 maxaa loo gaarsiin lahaa? Maxaa khaldan?
Soomaalidu waa qowmiyadda keliya ee xitaa hooyadu cunugeeda hadday wax yar la kaftanto ama ay isku daydo inay naxariistiisa baroweyso ay leeyihiin maxay u samaysa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Amiir Qurux. Shalabay wiilay ayada dhashay waxay ku samaysay prank-i, ayadoo tijaabinaysa wiilkay dhashay naxariistiisa. Soomaalidii nin kastaba fikirkiisuu ka hadlay, laakiin waxay u bateen kuwa gabadha ku dhaleeceeya sababtay wiilka prank-ka ugu samaysay. Bal horta yaan idigu daal.